Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayey dhaambiyoodka cusub ee laga hirgeliyey deegaanka biyo fadhiisinka oo hoos yimaada degmada Madheere ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda Pharo Foundation oo iyadu mashruucani hirgelisay. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan Pharo ahaan ku faraxsannahay in mashruuc aynu bilownay sanadkii hore bartankiisii buu ahaa bishii afaraad, inaynu maantana isku nimaadno dhaamkii oo dhammaystirmay, sidoo kalena la munaafacadsanayey sidaa injineerku inoo sheegayey bilihii u dambeeyey. Wuxuu ka mid yahay dhaamamkan Pharo ay sameynaysaa foolaadka horumarinta biyaha ee aanu kala shaqeyno wasaaradda horumarinta biyaha, oo runtii ku wajahan deegaanadeenna oomanaha ah ee xiliyada abaaraha iyo xiliyada jiilaalka oo kale ay cabatin fara badan runtii ay ka yimaadeen deegaanada ku teedsan xuduudka ilaa iyo dee gobollada bari, oo u baahan runtii inay deegaan kasta uu helo biyo nadiifa oo ku filan oo ay kaga bixi karaan xiliyada ay oomanuhu uu jiro. Waxaan ognahay xiliyada oomanaha ah in booyaddu lacag badan ay ku kacdo deegaanka dalbada ee abaari ku timaado amba jiilaalka ku yara dheeraadaa. Waxaan ognahay lacag aad u fara badan oo adag inay kaga baxdo. Dhaamkan iyo noociisa wuxuu ujeeddadiisu tahay dhaqaalaha noocaasa biyo dhaamisku inuu inoo baaqdo oo deegaanka iyo waxyaalo kale oo horumarkeena dee taabanaya aynu ku qabsanno. Dhaamamkana marka ay kaabayaashii dhaqaalaha ee deegaamada oo waxyaalaha u weynan leenahay waa xoolaha nool, xooluhu runtii ay ku badbaadaan dadee dunyaba. Yoolka weyn runtii hay-addu ay ka leedahay waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo yoolkeeda koowaad ka dhigatay sidii ay u haqabtiri lahayd dadka reer Somaliland ee runtii oomanaha ah, oo aan runtii si dhow arrinkan oo mashaariica noocan aan uga wada shaqeyno. Waxaan rajaynayaa Pharo iyo wasaaradda horumarinta biyuhu inay dadaaladeeda insha Allah sii wadaan ilaa iyo aan ka gaadhayno halka u dambeysa. Waana arrin u baahan inaan cid gaara lagu hadlayn, dowladna lagu hadlayn, shacabkan lagu hadlayn, laakiin la iskaashado oo shacabkii dowladdu arrimaha noocana ay iska kaashadaan. Waxaad ogtihiin dhaamkan biyo fadhiisinka 2020kii baa la sameeyaan filayaa oo hay-adu hore samaysay. Tayadiisii waxbaa ka soo noqday, taasaa keentay haddana in dhaamkii lacag kaloo runtii fara badan aynu gelinno. Xagga hay-adda waxaan ka taxadirnay inaan arrinka noocaasoo kaliya aanu meelaha dhaamamkan ka samaynayno, annagoo la kaashana wasaaradda biyaha, in waxaynu dhisnaa aanu dib inoogu soo noqon. Dhaamku wuxuu u baahan yahay dayactir buu u baahan yahay. Dayactirku u baahananayana waa inuu ahaado ma garanaysaa bamka biyaha oo istaaga oo u baahan in ma garanaysaa la hagaajiyo, suuliyaasheena iyo ma garanaysaa iyo nadaafadda dhaamka iyo eriyada xooluhu markay yimaadaan, runtii xooluhu markay ku saxaroodaan oo kale nadaafaddaas uu baahan yahay. Laakiin uma baahna dhaam la geliyey lacag ku dhow nus milyan in haddana 3 sano ka bacdi hay-ad kala timaado oo haddana tiraahdo waxaan samaynayaa amaan dayactirayaa dhaam.
Dhaambiyoodkan waxaanu hirgelinay 8 bilood horteed baanu shaqadiisa bilownay. Sida quruxda badan ee casriyeysan ee adeegyadii bulshada oo dhan ay u dhan yihiin ayaa loo dhisay. Waa dhaam runtii ku mudan inay dadka kale, hay-adaha kale wax fulinayaa wax taya leh oo raandhiis leh ay ummadda u qabtaan. Dhaamkan wuxuu kaydinayaa biyo xaddigoodu yahay 40,000 oo cubic mitir. Intaasi waxay u dhigantaa ilaa 200,000 oo foosto. Waxay dadka degaanku noo sheegeen ilaa bishii 10aad oo jiilaalku bilaabmay inay dadka degaanku ka cabayeen ilaa 600 oo qoys oo buuraha Gacan Libaax iyo dhulkaa ballaadhan ee aad arkaysaan oo dhan baa looga soo aroorayey. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inuu biyaha inta u hadhay ka saaro wakhtiga jiilaalka. Ilaahay raxmaddan oo inoo shubi doonaa wakhtiga guga. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka degaanka oo ah dad maqaalifad leh oo soo dhoweeyey mashruucan. Intii mashruucu socdayna runtii si fiican noola shaqeeyey, hadday noqoto qandaraaslihii dhisayey oo wax cabasho ah aanu ka soo caban iyo injineeradeedii oo marti u ahaa oo ay soo dhoweeyeen.
Sacaadat alwasiir, intaanan gelin qorshaha dhaamka, waxaan halkan ka qirayaa hay'adda Pharo Foundation dhisaynkii ay noo soo gudbisay 100% inay dhammaystireen, uu yahay kii ay wasaaradda u soo gudbiyeen. Dhisaynkan aanu meesha ku aragnay, wayna ku mahadsan yihiin. Dhaamkan haddaan in yar gudi galo, wuxuu qaadi doonaa 200,000 oo foosto, siduu Maxamuud sheegay. Qalabkiisii oo dhan waa u dhammaystiran yahay. Laba taangi buu leeyay oo kala hooseeya. Taangigaa hoose biyaha ayuu sifaynayaa. Waa dhaamamka casriga ah ee iminka dowladdu ay u guurtay iyo hay'adaha deeqbixiyayaasha ee la shaqeeya. Kiyoosyada iyo waxaba bannaanka laga cabayaa.
Dhaankanu waxaa loo sameeyey populationka halkan ku nool, gaar ahaan biyo fadhiisinka. Dhaankan wuxuu qaadi doonaa biyo ka badan 40,000 oo mitir cube. Wuxuu ku filaan doonaa biidmillaahi kariim populationka iyo dhuldaaqsimeedkan xoolaha iyo dadkaba. Waa mashaariicda horumarinta ee ay wasaaradda horumarintu ka wado deegaamadan.
In maanta ceelkan deegaanku ay baahida weyn u qabeen ee laynoo hay'addii inoo dhistay nagu wareejinayso, runtii wasiir waan kaaga mahad celinaynaa. Goor gaaban, eregeed gaaban, wakti kulul baynu joognay. Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Annaga deegaan ahaan waxaa nagu waajiba inaan ilaashano deegaankana, anaan kusii aan kala war hayno dayactirkiisa iyo ilaalintiisaba. Runtii wasiir, baahiyaha deegaankan ka jira biyuhu ugu horeeyaan ee areadan aada looga dareemayo, runtii halkana number one ahayd. Waxayana aad iyo aad biyaha ay baahi weyn u qabaa deegaankan Goda oo inagu xiga. Halkan aynu joognaa waxay xad la leedahay saddex gobol oo waaweyn oo Somaliland ah. Halkan in yar markaynu xaggan u kacno, gobolkii Maroodijeex baa inaga xiga. Xaggan markaynu u kacno, Togdheer iyo Oodweyne ayaa inaga xiga. Halkanaynu taagana waa Saaxil.
Haddaan runtii nahay maamulka gobolka Saaxil, waanu soo dhaweynaynaa mashruuca intaa leeg runtii dadkii deegaanka loo qabtay. Faaraan ku ammaanaynaa, wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirkeedii iyo isuduwaheedaba waa ku ammaanaynaa dadaalka intii uu hawshaasi socotay 9-ka bilood ahayd, siday dadaalka uula dul taagnaayeen, gaar ahaan isuduwuhu oon mar kaliyaata uga dul dhaqaaqin.
Waana waxqabad fiican oo Pharo Foundation ay ka samaysay. Wax waa la qabtaa, laakiin waxa adag sida wax fiican loo qabto. Nuxurkuna waxa weeye waar waxa la qabsado, laakiin waxaas wax fiican ha noqdo. Haddaan 20 ceel samaysano ama 20 dhaam oo waaweyn samaysano oo sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdi ayna jirin, waxay noo dhaamay ka dhigan tahay hal dhaam oo weyn oo 10 sannadood iyo 20 sannadood ina haya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quality-ga leh ee tayada leh ee u samaysay wasaaradda lafteedu. Aqoonta waa la kala casriyaysaa, waa la kala dhaxlaa. Inaguna halkaa weliba ha ku joogine, aqoonta sii raadiya oo sii casriyeeya. Annaguna kolleyta shirkadaha qaar oo waan keeni doonaa si ay ugaga daydaan Faaro samaynteeda, hadduu Ilaahay idhaahdo, ay sida fiican u samaysay. Waxaan leeyahay thank you, aad baad mahadsantihiin. Dadkiini baad wax u qabateen, dalkiina aad wax u qabateen, waa waajibaadkiinnii. Laa shukr cala waajib, laakiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican aad wax u qabateen. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxa laakiin loo baahan yahay dadweynuhu sida uu ilaashado dhaamka. Nuxurkuna waxaa looga xabaalaya ninkeed loo kala teg. Haddii ayna dayac tiranayn oo ciidda yar ku dhacda ayna ilaalinayn oo guddidu ayna joogtaynayn oo waxa yara ku dhacaa bacda ee ka doloolinaya ayna ka ilaashanayn, dee maalin walba ina wax loo qabto dee dhibteeday noqonaysaa.
Soo dhoweyn kadib waxaan raacinayaa mahadnaq baan raacinaya anigoo ku hadlaya afka deegaanka. Aanu mahadnaqayno mashruucan qiimaha badan leh ee naloo fuliyey, cid allaalay ciddii kasta ee gacan ka geysatay, hay'adda Faaro, wasaaradda biyaha, wasiirka biyaha, wasiirkii hore.
Waxaanu idiin sheegaynaa, haddii Alla ka dhigo, wasiir waliba gaar ahaan aan kuu sheegayaa, halkan dhow waxaa ah riig berigii hore la qoday oo dowladdii Faqashta ay qoday. Riiggaasi shaquu u baahan yahay, wuu dayacan yahay. Haddii Alla yidhaah, waxtar weyn buu noqonayaa iyo waxa ku faantaan haddii Alla ka dhigo. Marka insha Allah wasiir, riiggaana si gaaraan kugu ballaminayaa. Waxqabadka kale deegaanka u baahan yahayna, haddii Alla ka dhigo, ee wasaaradda biyaha uga baahan yahayna waa ballaadhan yahay. Kaana insha Allahu biidnillahi alkariim waxaanu Ilahay ka baryaynaa Ilahay inuu kuu sakhiro.
Halkan maanta waxaynu joognaa inaynu xadhiga ka jarno Dhaam biyoodka laga hirgeliyey deegaanka biyo fadhiisiga, oo dhaamka aad arkaysaan ee aynu soo amarnay ee baaxaddiisu intuu leegyahay iyo qaabka looga shaqeeyay casriga ah ee ka cusub saabka dhaamanka loo qodo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka geysatay, hadday tahay wasaaradda biyaha, hadday tahay hay-addii fulisay. Annagu ka shirkad ahaan kolley dhaaman badan waanu qodnay, hase yeeshee dhaamankaanu qodnaa kolleyba waxay yihiin wax role model ah oo qurux badan oo ku dayasho mudan, oo sida indhihiinu ay qabanayeen wax wanaagsan oo ummaddana waxtar u leh oo laga faa'iidaysanaya mustaqbalka iyo future-ka. Annagana aan jecel lahay sumcaddeeda iyo sharaftayda in mar walba kor u qaado.